Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirnay dagaalkii Muraysiic markii laga soo noqday, dabcan dhacdooyinkii dhexdhacay. Maantana waxaynu qaadan doonaa dhacdooyinkaas markaa midii u dambeysay oo ah qadafkii Caaisha. Dabcan dhacdadanina waxaa weeye sirada dhexdeeda masiibooyinka dhaca dabcan midda ugu weyn, sababtoo ah arrintani waxay toos ula xidhiidhaysaa Rasuulka sal slam iyo qoyskiisii. Weliba waa arrin khusaysa ee arrimo qoys markaa soo dhexgelisa. Arrintana dabcan waxay ina tusinaysaa oo ay arrintan markaan dhacdan aragno ay dabcan daliil cad u noqonaysaa munaafiqiinta iyo xumidooda iyo halka xumaantooda ay gaadhay, dabcan meeshii ugu hooseysay heerkaynu arki doona hadday halkaa gaadheen inay xataa Caaisha ay qadfaan, dabcan meel ka hooseysa oy gaari lahaayeen ma jirto. Dhacdadanina dabcan maadaama ay dhacdo dheer tahay, arrinta ay markaa dhacdan ay ku fiican tahay waxa weeye sababtoo ah Caaisha lafteeda ayaa markaa dhacdan siday u dhannayd iyadoo aad iyo aad u faahfaahsan Caaisha lafteeda ayaa markaa inoo soo warinaysa. Weliba dhacdani waxay ku sugan tahay markaa dhammaan kutub badan bay ku sugan tahay, xataa kutubta ugu saxsan ee Bukhaariga xataa way ku jirtaa dhacdan. Haddaba maadaama markaa qof la weerarayo marka iyo qofka markaa sida loo weeraray iyo qofka wixii ku dhacay, dabcan isla qofka laftiisii ay markaa oo Caaisha ah ayaa markaa inooga sheekeynaysa, oo beri dambe ay dabcan ay weyn tahay oo ay muxuu ah dhacdan sidaan ku arki doono waa beri ay Caaisha yar tahay, beri dambe ay weyn tahay ay markaa si faahfaahsan ay markaa dhacdan uga warramaysaa. Haddaba waxaynu markaa soo qaadanaynaa dabcan dhacdan maadaama meelo badan ku jirta, xataa Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimka labadaba way ku jirtaa. Marka inagu waxaan soo qaadanaynaa ta ku jirta Saxiixul Bukhaariga oo sidoo kale la raaciyey soo werino kale. Markaas sidii waxaynu markaa usoo werinaynaa sidii hal dhacdo oo kale aynu markaa usoo werinaynaa. Haddaba Caaisha markaa iyadoo arrinta bilaabaysa waxay tidhi: Rasuulku sal slam markasta uu doonayo inuu safar u galo xaasaskiisa wuu u qorituuri jiray. Qorituurku markaa midda usoo baxo ayuu markaas iyo safarkaa uu galayo midaasaa markaa raaci jirtay. Runtii una fiirso hadalkaa Caaisha, hadda laba qodob baa inooga baxaya oo ah: kow, in Rasuulka sal slam mar walba uu isku dayi jiray inuu markaa xaasaskiisa uu u cadaalad sameeyo, in xataa qorituur xataa hadday noqoto inuu markaa sidaa ugu qorituuri jiray. Waa marka labaade, dabcan rasuulku markastuu safar u baxaya ama uu dagaal u baxayo markasta xaasaskiisa muusan kaxaysan jirin, laakiin marka la hubo meesha loo baxayo in dabcan lagu soo guuleysanayo markaasoo keliya ayuu markaa xaasaskiisa uu kaxaysan jiray. Haddana dhacdan maadaama waqtiga Muraysiica ay dhacayso, dagaalka Muraysiicna waan soo sheegnay in xataa dadku iyo saxaabadu xataa sababta munaafiqiinta usoo raacaanba waxay ahayd waxaa la hubay in lagu soo guuleysanayo. Saa darteed ayuu markaa hadda ay Caaisha leedahay saasuu rasuulku markaa uu ugu qorituuri jiray. Haddaba hadalkii Caaisha aan kusoo noqonay, Caaisha markaa waxaa tidhi: maalintaas markaa uu safarka rasuulka sal slam uu baxayey magacayga ayaa kusoo baxay, saa darteed aniga ayaa markaa soo raacay. Waqtigana waxay ahayd waqtigii aayadaha xijaabka lasoo dejiyey kabacdi ayay ahayd. Runta una fiirso hadalka marka Caaisha leedahay, markay leedahay waqtigan waxay ahayd waqtigii aayadaha xijaabka lasoo dejiyey kadib bay ahayd. Dabcan saan hore usoo sheegnay markaynu kasoo warramaynay xaasaska rasuulka, markaynu kasoo warramaynay waxaynu soo sheegnay in aayadaha xijaabka lasoo dejiyey sanadkii afraad ee hijrada dhammaadkeedii in lasoo dejiyey, sanadkii afraad dhammaadkeedii in lasoo dejiyey oo Dulqacday ahayd. Marka khaswat Muraysiicna maxaan nidhi? Sanadkii shanaad bay ahayd, waa inaga hore usoo sheegnay. Caaisha markaa waxaa tidhi: maalintaas marka aniguna waxaan safarka aan ka qayb qaadanaya oon kula socday hawdaj baan saaraa, oo hawdaj yar baan markaa aan saaraa ama teendheer. Hawdajkana dabcan horaan usoo sheegnayo, waxaan soo nidhi in xaasaska rasuulka in xijaabka muslimiinta looga gabdhaha muslimiinta looga baahan yahay mid kasii weyn ama kasii gedisan in iyaga looga baahan yahayo, in xataa muuqaalkooda sare in xaasaska rasuulka in la arko inaan xataa loo ogoleyn. Dabcan arrintan hore baan usoo sheegnay. Marka Caaisha hadda waxay leedahay safarkaas haddaba marka la gelayay aniguna markaa hawdajkaas ayaan saaraa. Haddaba dagaalkii markii aan kasoo noqonay ee marka aan dib usoo noqonaynay, macnaha markii dagaalku soo dhamaaday ee Madiina lagu soo socday, ayaa safarkii markaan soo galnay ayaa maalintaas rasuulka sal slam dadkii markaa wuxuu faray in markaa in duleedka Madiina in caawa lagu baryo oo halkaa la dego, oona macnaha waqtiga aanan Madiina la gelina halkaa caawa lagu baryo. Runtii una fiirso, Caaisha hadda waxay leedahay habeenkii markaas magaalada dusheeda, halkaa Madiina dusheeda duleedkeeda ayaana markaa aanu ku barinay. Runtii hadhow markaa munaafiqiintu sababtee markaa jidkan aadka u xun iyo markaa arrinta aadka u xun sababtay hadhow u faafin doonaan waxa weeye, waxaan hore usoo sheegnay dabcan in subaxii hore, subaxii markaa suurta Munaafiqiin lasoo dejiyay habeennimadeedii weeye. Marka munaafiqiintu hadda aad iyo aad bay u xanaaqsan yihiin, oo maadaama dabcan aan hore usoo sheegnay suurta Munaafiqiin iyo sidii markaa loo eedeeyey, marka habeenkan halkan lagu degayaa subaxeedii hore waa waqtigii markaa suurta Munaafiquun lasoo dejiyey bay ahayd. Caawa marka halkan lagu bariyo munaafiqiinta ugu horreeya marka Cabdullahi bin Ubay ibnu Saluul dabcan inay aargoostaan oo rasuulka ay ka aargoostaan. Weliba Cabdullahi bin Ubay ibnu Saluul si markaa aad u xun oo xataa raganimada aan raganimada xataa aan kusoo baxaynin inuu markaa uu u aargoosto ayuu doonayaa.
Haddaba hadalka Caasha aan kusoo noqonay, waxay tiri markaa markii haddaba habeenkii meesha lagu bariyey ayaa markaa ciidankii baa la faray oo lu yidhi hadda markaa diyaargarooba, waynu muxuu ahaa waynu guurinaye. Hadda waxa Caisha marka waxaa tiri markaas ayaan aniguna goobtii marka ay ciidanku joogeen ayaan markaa aan ka yara fogaaday, anigoo markaa doonaya inaan soo xaajo guto. Markii aan haddaba aan soo noqday ayaa markaa aan laabteeda taabtay, waxaana markaa aan iska waayey silsiladeereeda marka aan xidhnaa ayaan markaa oo markaa iyadoo kala jaban baan markaa aan arkay. Markaas ayaan isku dayay markaa bal qaybtii kale, maadaama silsiladda hadda iga kala jabtay, bal qaybtii kale inaan soo raadiyo, oo haddana markaas ciidankii hore uguma soconin, dib baan usoo noqday si aan markaa silsiladdii qoorteeda markaa aan u raadiyo. Silsiladdii qoorta markaa igu xidhnayd waqtigii aan raadinayay ayaa markaa igu dheeraadayo, in muddo abaan markaa aan raadinayay. Ciidankii haddaba markii amarka la siiyey ee lagu yidhi hadda guura, maadaama lagu yidhi, dabcan saynu hore usoo sheegnana ciidanku safar aada u dheer ayuu rasuulku uu soo geliyay, rasuulkaas soo daaliyey si arrimihii hore u dhacay loo iloobo, oo muddo ilaa 20 saac ku dhow ay soo socdeen. Haddana marka in yar jiifeen baa la yidhi hadda magaalada gelinaaye, markaa diyaar garooba. Magaaladuna markaa aad bay u dhoweyd. Ciidankii markaa isla markadiiba way guureen, markaa way dhaqaaqeen. Dadkii haddaba qaabilsanaa markaa hawdajka Caaisha ee markaa Caaisha hawdaj ku wadayna, marka inay intay isla markadiiba hawdajkii qaadeen, iyagoo markaa aan dareeminba inay Caaisha ku jirtay inay ka maqan tahay, iyagoo isla markaa malaha way ku jirtaa unbay hawdajkii qaadeen, awrkii markaa dusha ka saareen, iyagiina markaas sidiiba markaa goobtii ay kaga yimaadeen Caaisha. Caaisha haddaba arrintan dabcan markay soo warinayso waxay ku dhex dartaa xogaa dadka arrintaas sameeyey, ficilka dadkii sameeyey xogaa cudurdaar bay u muujisaa, oo waxa ay dhahdaa: waqtigaas da'deedu aad bay u yareyd, waqtigana miisaan culus iyo markaa miisaan ima fuulin, sidoo kale markaa aadna waan u fududaa. Sidaa darteed hawdajkaygii markaa markay qaadeen sidaan u fududaa dartii ma aysan markaa xaqiiqsanin inaan ka maqanahayba, maysan dareemino. Waxay dareemeen oo is yidhahdeen markii hore ku jirtaba maadaamay fududayd, haddana dee malaha way ku jirtaan bay is yidhahdeen, iyagoo isleh malaha way ku jirtaa ay markaa hawdajkii sidaa ku qaadeen. Runtii una fiirso hadda Caaisha waqtiga markaa ay riwaayadan inoo soo warinayso, ay sidan u faahfaahsan marka inoogu soo warinayso, waa waqti aada u fog oy ku dhowaad 40 sano, 50 sano ay kasoo wareegtay. Haddana saasay tahay, dabcan dadkiis arrintaas sameeyey magacaantoodii maysan sheegin, haddana saasay tahay weli way u cudurdaaraysaa. Oo waxay inaga inoo muujinaysaa dadkii sidaa sameeyey, lacala imika hadii la odhan lahaa dadkaasaa khaldamay oo kasbay uga yimaadeen, maxay uga yimaadeen, haddii sidaa dabcan maskaxina ay kusoo dhici lahayd, waxay marka ay inaga inoo sheegaysaa inaysan iyagoo khalad ku lahayn, magacaantoodiina markaa dushay saas maysan si toosa markaa usii sheegsheegin. Arrintanina dabcan waxay daliil u tahay saxaabada markaa iyo Caaisha lafteeda xataa maskiinnimadeeda iyo sidoo kale adabkeeda ayay arrintani dabcan daliil u tahay. Waa midda kale, dabcan ragga loogu talagalay hawdajka Caaisha markaa inay qaadaan meesha saaran, dabcan iyagoo xataa Caaisha aad iyo aad bay uga edebsanayaan, maadaama ay dabcan xaaskii rasuulka sal slam maadaama ay tahay, oo markay xataa qaadayaan intay diidaha meesha ka qaadaan ma odhanayaan iyagu Caaisha maad ku jirtaa mise kuma jirtid, diyaar mata, waxaas kuma odhanayaan dabcan, laakiin adab dartii ay iyaguna iyagoo aamusan ay aayar markaa qaadeen. Caaisha markaa waxaa tiri markii aan haddaba aan soo laba noqday, markaa meeshii aan markii hore aan ka tagay aan kusoo laba noqday, unbaa waxaan arkay meeshii oo cidla ah oo hal qofina xataa uusan joogin. Arrintanna dabcan waxay ina tusinaysaa waqtiga ay markaa ku bixisay inay silsiladeeda ay soo raadiso, waqtiga ku bixisay sida u faraha badnaa, in xataa waa heer waxay gaadhay, macnaha sida waqtiga u badnayd in xataa ciidanku sida u dhannaa inay markaa wada guurayaan. Dabcan waa waqti badan, taasoo ina tusinaysaa inay in badan markaa raadinaysay. Markii dambe waxay tidhi, markii dambe ayaan xogaa haraha baan eegay, haddana waxaan arkay bay tidhi ugu dambeyntii, dabcan markii hore ay soo raadinaysay silsiladeedii way soo weyday, haddana waxay tidhi isla markiiba meeshii markaan kusoo noqday intaan haraha aan yar fiiriyey unbaa waxaan arkay in silsiladda aan raadinayaaba ilaan inay markaa ay ku jirto awrkaygu markii hore meeshii uu fadhiistay hoostiisa markaa inuu ku jirto, oo meeshii aan ka raadinayba inaysan silsiladda oolin, oo meeshii hore aynu markii hore joognayba inay halkii taallay ayaan arkay. Caaisha markaa waxay tidhi markaan haddaba aan silsiladeeda aan isla meeshii aan markii hore aan joogay ee awrkayga hoosteeda markaan ku arkay ayaa waxaan isri bay tiri, waxaa laga yaabaa markay hadda ay Madiino tagaan ay meesha iga waayaan inay markaa inta ay dareemaan inaanan markii horeba aan hawdajka soo gelin inay soo laba noqon doonaan, meesha kusoo laba noqon doonaane halkii iskaga sugbaa marka aan is idhi. Waxay Caaisha markaa tidhi intaan marka aan meeshii ku sugayey ayaa markaan xoogaa fadhiyey ayaa isla markadiiba hurda ayaa qabatayoo halkiibaan markaa hurda igu qabatay oon ku dhacay. Goobtii markii lolada igu qabatayna waxaan soo toosay uun markii dambe aan ku soo toosay hadalka nin odhanaya, nin markaa hadlaya oo odhanaya laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ninkaasina waxa uu ahaa Safwaan ibnu Mucadal.
Runta una fiirso, Safwaan ibnu Mucadalla waqtigan markaa isagu ciidanka markaa wuu ka dambeeyey, oo markaa hore ciidanka guuri lalahaa, isagu intuu ciidanka uu xogaa markaa uu ka yara fogaaday ayaa markaa isaga hurdadii la tagtay. Mar dambe isaguna wuxuu soo toosan ciidankii oo wada guuray, isagoo markaa isla isaguna ciidankii ka daba tag ayuu markaa Caaisha arkay. Ayuu markuu sidaa u arkayna wuxuu yidhi markaa: "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Caaisha markaa waxay tidhi, Safwaan haddaba markuu ii arkay wuxuu hore ii arki jiray oo wuxuu hore iisii yaqaanay ayadaha xijaabka intuusan soo degin ka hor ayuu dabcan isii yaqaanay oo isii arkay. Markii haddaba markuu sidaa ii arkayna waa sababtu markaa uu ii gartay. Waxayna Caaisha tidhi, markii aan haddaba aan hadalkiisa aan kusoo toosay ayaan arkay, ayaan isla markadiiba maradii baan soo qaaday oo markaa wejigaan ku duubtay. Caaishana waxay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, kelmad kale muusan igula hadal, xataa hadal kale muusan i odhanin. Keliya ficilku sameeyey waxay ahayd awrkiisii ayuu markaa uu soo garab istaajiyey, awrkiisiina markaa wuu fadhiisiyey, isaguna markaa xaggaas u dhaqaaqay si aan markaa aan awrka u fuulo. Awrkii markii aan fuulayna awrkii ayuu markaa hogaanka qabtay, awrkiina markaa wuu dhaqaajiyey ilaa uu markaa uu Madiine iga keenay. Runtii una fiirso raganimada markaa Safwaan u fiirso hadda in xataa awrkii markuu hogaamiyey isagoo intaas dabcan wuu lugeynayey, awrkiina markaa hogaanka ayuu hayey, hal xataa wax kale iska dhaafay, kelmad iyo xataa hadal muusan Caysho ku oranaynin. Waqtiganna dabcan waqtigan sanadka sanad ee arrintan dhacayso, waqtigan xataa isagoo weli muusan guursanin. Dhacdan kadib ayuu guursan doonaa, wuxuuna dhiman doonaa markaa waqtigan Cumar bin Khadaab isagoo markaa la dagaalamaya, isagoo Armenia xataa ciidamada xagga Armenia ku duulaya, isagoo waqtigaa dagaalamaya sanadka 16aad ee hijrada. Haddana waa sanadkii shanaad, dabcan 11 sano kadib ayuu markaa dhiman doonaa. Markii haddaba ay markaa Caaisha oo markaa awrkii saaran iyo Safwaan oo awrkii hogaaminaya markay Madiine soo geliyeen, koox ayay markaa soo mareen. Kooxdana dabcan waxaa ku jiray cid kale ma aha, waa munaafiqii weynaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Caaisha markaa waxay tidhi, iyada marka sheekada ka yar hordhacaysa dabcan iyadu sidaan ku arki doono ma ogaan doonto inta hore oo dhan sheekaduna markaa iyo arrinta markaa iyo xanta hadhow faafi doontaana cidda faafisay ee bilowday cid kale ma ahayne, waxay ahayd cidda markaas xantaa iyo warkaa markaa faafisay waxa uu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Caaisha hadda waxay tidhi, markaan Madiine imid, marka aan sidaa u imid maalinka ku xigtay markaa waana xanuunsaday, xanuun markaa qandha ana way qabatay, muddo bil ahna markaa xanuunkii waan u xanuunsanayey. Waxayna tidhi, bishii dhanneyd een xanuunsanayeyna anigu wax war uun ka hayay ma jirin. Bishaasoo dhanna magaalada waxaa laisla dhex marayey marka xantaa iyo warka uu markaa uu bilaabay oo uu faafiyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa magaalada laisla dhex marayey. Dabcan sababta uu markaa warkuna uu usii faafayey, uu usii xumaanayey oo meelaha daran uu gaari doono sina xagga dambe ku arki doonana, sababta dabcan waxa weeye Caaisha maadaama ay xanuunsanaysay aysan waxaan magaalada iyo suuqa ka dhacaya aysan gebi ahaanba ka waraynin, taasa markaa keentay inuu markuu warku markaa sii bato oo uu sii faafo oo uu meelo badan marka uu sii gaadho. Runtii una fiirso hadda sida hadda aad ku arkaysaan, keliya waxaan leenahay war baa faafayey, warkaas xan baa laisla dhex marayey, magaalada waxbaa laisla dhex marayey. Haddaad u fiirso dabcan kutub siira oo aad iyo aad u badan ayaa dabcan la qoray. Dhammaan kutubta siirada siday u dhan yihiin xantii faafaysa iyo warkii magaalada laisla dhex marayey, si hal kitaab oo siira ah oo dabcan warku saasuu ahaa saasuu ahaa sheegaya dabcan ma jiro. Keliya dhammaan kutubtu waxay kaga wada gaabsanayaan, ay odhanayaan uun war baa faafayey magaalada, waxaase la isla dhex marayey, intaasoo keliya ay ku gaabsanayaan. Arrintanina dabcan waxay ina tusinaysaa adabka iyo xikmadda marka ay culimmadeenii hore ay lahaayeen ayay ina tusinaysaa arrintaa. Bal marka bal waxaad barbar dhigtaa maantan iyo waqtigan iyo casrigan ina noolahay warbaahin ku sheegta iyo dabcan warbaahinada maanta adduunka ka jira marka ay dhacdo ay wax sheegayaan siday marka ay bal usoo bandhigaan. Bal arrintaa barbar dhig. Dabcan iska dhaaf in xataa magaca la qariye, sawirada iyo wax walba ayaa xataa dabcan meel kasta laga faafiyaa. Dhacdada iyo waxaa la sheegayaana siday u dhan tahay, iyadoo weliba sidii ay ahayd si ka daran loosii faahfaahinayo ayaa dabcan meel walba la dhigayaa. Dabcan bulshada dhexdeedana mar walba oo xumaanta lagu faafiyo oo xumaanta lagu sheegsheego oo la dhaho kana dhacay, kana dhacay, wax walba siduu u dhacay, siduu ahaa iyo si kasii daran loo sheegsheego, dabcan dadku waa bani aadam, arrintaas saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka dambe dadku way la qabsanayaan, wixii waxay u arkayaanba wax iska caadiya oon dhibba lahayn bay u arkayaan. Caaisha marka waxay tidhi, warkaasi intii uu faafayey qoyskaygu xataa maysan ii sheeginoo suuqa warkaasa ku jira qoyskaygu maysan igu odhanin. Laakiin arrinta keliya ee shakiga igelisay waxay ahayd in markaa Rasuulka sal slam uusan igu furfurnayn sidii uu igu furfurnaan jiray. Arrintaasoo keliya ayaan xogaa aan ka yara shakiyo oon la yara yaabay. Runta una fiirso, arrintanna waxay ina tusinaysaa hadda Caaisha iyo maskiinnimadeeda iyo sidoo kale Rasuulka sal slam iyo bini'aadantinimadiisa, oo dabcan warkaa faafaya iyo waxa laisla dhex marayo ayaa xataa rasuulka isaga laftiisa xataa saameeyey.
Arrintanina waxay ina tusinaysaa in rasuulka sal slam uusan ilaah ahayn, uusan cilmu qeybka iyo dabcan waxa maqan iyo waxa soo socda iyo xataa waxa soo dhacay inuusan rasuulku ogeyn ayay arrintani inoo muujinaysaa. Waxaana inoo muuqanaysaa in hadda markaa warkii iyo markaa xantii ay markaa munaafiqiintu ay faafinayeen in rasuulka laftiisa xataa inay arrintaasi ay wereerisay. Laakiin haddana Caisha maadaama hadda ay xanuunsanayso, inuu markaa rasuulku uu Caisho uu sii dhibo oo warkaa kale iyo waxa marka uu kusoo hadalqaadana rasuulku hadda ma doonayo. Dabcan rasuulkuna hadda niyadda iyo hoosta marka muxuu ahaa Caisho wuu ku kalsoon yahayo in warka iyo waxaa la sheegayaa inaysan markaa ay Caisha ay beri ka tahay. Dabcan rasuulku hoosta wuu kaga kalsoon yahay, oo sidaynu xataa xagga dambe ku arki doono, dabcan xataa wuu difaaci doonaa oo warkaa la sheegayo inuusan isagoo rasuulku uusan aaminaynin oo uusan warkaas inuu been yahay inuu garanayo oo Caisho uu ku difaacayo. Dabcan arrintaa wuu samayn doonaa sidaynu xagga dambe ku arki doonabe. Laakiin waqtigan hadda keliya markaa farfurnaanshiyihii faraha badnaa iyo markaa feejignaantii faraha badnayd uu markaa Caisho u muujin jiray ayaa markaa hadda warkaa faafaya ayaa arrintaa xogaa yara saameeyey. Arrintaasa markaa keentay inay xogaa Caisha ay wax dareento oo isdhahdo talow maxaa jira oo talow waxun baa jira, inay markaa ay markaa sidaa ku fikirto. Laakiin marnaba maskaxdeedu ma aysan taabanin, xataa fikrad yarna qub maysan kusoo odhanin xumaanta ay markaa munaafiqiintu faafinayaan heerkaasay gaari doontaa, marnaba maskaxdeedu muusan kusoo dhicin. Bil kadib haddaba Caaisha markaa way caafimaaday. Markaa maalin maalmaha kamid a ayaa markaa Caaisha waxay israaceen gabadh kale oo markaa la odhan jiray Ummi Mistax la odhan jiray. Ummi Mistaxna markaa Caaisha aabaheed oo Abubakara ay markaa ilmaadeer ahaayeen. Caaisha markaa waxay tidhi waxaanu isu raacnay goob aanu markaa aanu kusoo markaa xaaj gudan jiray ayaanu markaa isku raacnay goobtaana. Markaa dhowrkii habeenba hal mar baanu markaa aanu goobtaa tegi jiray. Waqtiganna waxay ahayd bay Caaisha tidhi waqtigii markaa aysan dadku aysan markaa guryahooda aysan suuliye ka dhex qodanin ayaa waqtigaa markaa ahayd. Runtii una fiirso Caaisha markaa hadda hadalkeeda waxaa inooga cad waqti marka ay iyadu xataa ay nooshahay in markaa in xataa caadadii ay isbedeshayo, dadkii markaa xogaa hanti la yeeshayo, wax walba u isbedelayo. Hadda dee dadkii aana banaanada aan loo xaaji tegi jirin, aan hadda loo xaaji tegin, laakiin qolo qof walbaa markaa guryahooda ay markaa suuliye ka wada dhex samaysteen. Waa marka labaade Caaisha hadda waxay leedahay dhowrkii habeenba mar aynu markaa goobta tegi jiray oonu kusoo xaaji gudan jiray. Taasina dabcan waxay inoo muujinaysaa in xataa aysan cunto fara badan cuni jirin, oo qofku markuu cunto aad yar cunayo inuu dabcan suuli u baahdaa aad bay markaa u yaraanaysaa. Haddaba Caaisha iyo Ummi Mistax haddaba markay soo laba noqdeen iyagoo markaa jidka soo maraya ayaa markaa Ummi Mistax ayaa markaa maradeedii bay ku turunturootay. Markii haddaba ay horey marka xagga markay turunturootay xogaa ay markaa horey xagga hore ay markaa hore ugu yar dhacday, ay markaa Ummi Mistax waxay bilowday inay markaa wiilkeedii ay markaa ay lacnad ay dusha uga tuurto. Arrintana dabcan in kelmadaas ay durba kasoo baxda waxay inoo muujinaysaa wiilkeeda iyo siday ugu xanaaqsanayde. Caaisha haddaba markay maqasho Ummi Mistax oo wiilkeedii markaa lacnad dusha uga tuuraysa markay maqashay way yaabtay, waxayna bilowday markaa wiilkeeda ay hadda Ummi Mistax ay lacnada ay dusha uga tuurayso inay markaa ay difaacday bay Caaisha bilowday. Waxayna ku tidhi: Hooge sideebaad kelmaddan aad wiilkaaga aad ugu odhanaysaa? Sababtoo ah miyaadan ogeyn in wiilkaaga uu Badri uu yahay? Runtii waxaana inoo muuqanayaa in dadkii markaa dagaalkii Beder ka qayb galay cid walbaaba ay taqaanay, aad iyo aadna markaa loo qadarin jiray. Waa marka labaade arrintani marka waxay inoo muujinaysaa Caaisha iyo dabcan maskiinnimadeeda iyo sidoo kale in fitradeedu ay xataa saliim tahay, oo markaa ay isla markadiiba bilowday qofka muslimka ah ee dabcan xumaanta lagu yidhi inay difaacdo. Haddana dabcan qoftan iminka wiilkeeda sidaa xumaanta ah dabcan iyo kelmadaha ku tuuraysaa waa hooyo wiilkeedii dhashay, laakiin Caaisha iyadu ma oga wiilkeedu waxa uu galabsaday iyo sababta ay hooyadii ay sidan hadda ay u lacdanayso. Dabcan iyadu ma oga. Markaas ayay Ummi Mistax ku tiri: "Gabadhaydiyey, miyaadan ogeyn waxa socda? Miyaadan ogeyn warka laysla dhex marayo?" Caaishana waxay tidhi: "Markaas ayaa la ii sheegay oon ogaaday warka markaa laysla dhex marayo ee magaaladu ee warka magaalada wareegeysanaya ee xanta ah, markaasaan maqlay." Kutubta qaara waxay soo warinayaan warkii marka sidaa loogu sheegay Caaisha markaa isla goobtii iyadoo joogta ayuu markaa xiskii ka tegay oy markaa ay miyir doorsoontay. Gurigoodii markii ku noqotayna warkii loo sheegay dartii ayaa haddana mar labaad warkii ayaa Caaisha waxa uu ku sababay in hadda markaa niyad ahaan iyo jidh ahaanba markaa ay xanuunsato. Caaishana markii soo warinaysa waxay tidhi: "Xanuunkii markii hore ahayay mid ka daran ayaa hadda isii qabtay," oo dabcan ka dhigan intay aad iyo aad u niyad jabtay, niyad jabkii dartii ayuu haddana jidhkeediina markaa xanuun kale markaa uu soo gaadhay.
Caaishana waxaa tidhi, markii dambe ayuu rasuulka sal slam iisoo galay, wuuna i weydiiyey, waxa igu yidhi, see tahay? Xaaladeeda ayuu iga wareystay. Waxaana ku idhi, ii ogolow, waxa aan doonayaa guriga hooyaday inaan tagay, ii ogolow baan marka aan ku idhi. Runta una fiirso, Caaisha hadda iyadoo dabcan gabadh yara ayaa haddana warkii loo sheegay markaa arrintii markay iyo wixii dabcan wax walba hadday fahantay, haddana saasay tahay inta iska qiirootay isla markadiiba hadallo kale maysan odhanin, laakiin markay dareentay siday wax u dhacayaan, isla markadiiba markaa rasuulkay ku tiri, ifasax, waxaan rabaa inaan guriga hooyadii aan tagee. Guriga hooyadeed markay timidna waxay markaa ay bilowday markaa ay isku dayday in bal warkii loo sheegay inay hubiso, ay markaa iyaga bal warkan la sheegayo inay iyagana ka hubiso ay markaa isku dayday. Markii ayuu haddaba rasuulka sal slam u ogolaaday. Caaishana markaa guriga hooyadeed bay markaa ay timid. Hooyadeed markay u timid ayaa waxaa ku tidhi, hooye qaaliyey, dadku maxay leeyihiin? Waxaan laysla dhex marayaa, maxaad iigu sheegi weyday? Hooyadeed oo Umi Rumaan la odhan jirayna waxaa ku tidhi, gabadhaydii isdeji, naftaadana deji, wallaahi baan ku dhaartay ma jiro nin wanaagsan oo xaaskiisa jecel, ilaa hadduu jiro dadku markaa wuxunbay ka sheeg sheegaane. Sidoo kale hooyadeed Umi Rumaana xaasas kale ee lala qabo markaa way soo hadal qaaday. Runta una fiirso, hooyadeed hadda haa iyo maya midna kuma odhanayso, keliya waxay ku leedahay uun isdeji unbay ku leedahay. Laakiin dabcan jawaabta ay hooyadeed siisay ayaa markaa Caaisha waxa ay dareentay warka loo sheegayey inuu markaa warkaasi war jira yahayo dadku ay warka isla dhex marayaan ayaa markaa Caaisha u caddaatay. Caaishana markay ogaatay warkaasi inuu war jira yahay oo ummaddii warka isla dhex marayaan, hadalkii koowaad ee Caaisha ka soo baxay waxa uu ahaa, subxaan Allah, oo dadku ma halkaasay gaadheenoo ma inay sidaa dhahan bay gaadhay. Runta una fiirso, hadalkaasi inuu noqdo hadalkii koowaad ee Caaisha ka soo baxayna waxay inoo caddaynaysaa Caaisha maskiinnimadeeda iyo dabcan maadaama hadda gabadh yar oo dhowr iyo toban jira hadda maadaama ay tahay, waxay aamini la'dahay dadku inay hadalka odhan karayaan oy arrinta sidaa u xun inay xataa dadku ay ku fikiri karayaan ayay xataa aamini kari la'dahay. Caaishana waxay tidhi, markii ayaan bilaabay inaan ooyo, sidaan u ooyayey ayaan habeenkii oo dhanna aan u ooyayey ayaa markii dambe cadceeddii soo baxday. Habeenkii oo dhanna indhe iskuma keenin, sidii ayaan u ooyayey. Intaas kadib markaa Caaisha markii arrinta soo warinaysay waxay markaa tafsiir saartay aayadda qur'aanka ah ee odhanaysa markaa dhacdan hadhow aayadaha qur'aanka laga soo dejin doono, aayadda markaa odhanaysa ee kelmadda odhanaysa waladii tawallaa kibra. Qofka markaa la sheegaya ee leeyahay waladii tawallaa kibra, waxaa jira qofkaasi cid kale ma ahe, waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Isaga ayuuna ahaa qofkii dabcan arrintan oo dhan bilaabay, ee warkan qofkii bilaabayna isaga ayuu ahaa. Dadkii munaafiqiinta ahaa ee marka warkan faafinayna waxaa marka ugu horreeyey Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo sidoo kale qaar kale oo marka munaafiqiin ahaa oo marka iyaguna reer Khasraj ahaa. Dabcan kamana dhigna reer Khasraj sida u dhanaayeen inay wado dad xun wada ahaayeen, laakiin Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool laftiisa ayaa markaa reer Khasraj ahaa. Dadka kale munaafiqiinta ahina dabcan arrintii jaahiliga kale ay markaa iyay ku fikirayeenoo iyaguna maadaama qabiilkooda ka dhashay, kuwa kale munaafiqiinta ahina sidaasay markaa ay ugu raaceen. Caaisha markaa waxay tidhi, saddexda kale ee iyagu markaa saxaabada ahaa, laakiin arrinta markaa lugaha la galay, dhiiqada lugaha la galay ee iyaguna markaa sida munaafiqiinta oo kale warkan faafinayey, waxay kala ahaayeen Misdax oo markaa Caaisha ilmaadeer ahaayeen, iyo sidoo kale Xamana bintu Jaxshi oo Zaynab bintu Jaxshi oo markaa xaaska rasuulka ah, iyaduna markaa walaala ahayd, iyo sidoo kale qofka saddexaadna waxau ahaa Xasaan ibnu Thaabit. Saddexdan saxaabina dabcan waxay ahaayeen saddexda saxaabi ee keliya eena munaafiqiin ahayn, laakiin haddana xantani ay saamaysay oo markaa xanta sii faafinayey saddexdaasoo keliya ayay ahaayeen. Saxaabadii kale qof kale oo arrintan markaa faraha la soo galay ama carabka la galay ama arrintan ka hadlay ama arrintan cid kale lasii wadaagay ma jirin saxaabada sida u dhan tahay marka saddexdaas saxaabi laga reebo mooye. Saddexdan saxaabina dabcan iyagu ma ahayn dadkii markaa arrinta warka markii koowaad faafiyey ee beenta sheegay ee arrintan alifay ma ahayn, laakiin arrintana saamaysayoo xantii bay markaa iyaguna ka qayb qaateen oo arrintii iyo xantii ay sii faafiyeenoo haddii lasoo koobo uun waxay lahaayeenun waxaa la yidhi, ma maqashay warka la sheegay, ma maqasheen? Saasoo kale ay markaa arrinta usii faafinayeen. Dabcan shareecadeennana waxaan ognahay in xanta noocan oo kale ah, khaasatan xanta marka qofka sharaftiisa iyo sine iyo waxyaabaha la xidhiidha, inaan xataa lagu sheekeysan karinin, aan xataa lasoo hadal qaadi karinin, inaan loo ogoleen, oo xataa haddii aad meel wax ka maqasho aadan odhan karinin sidaasaa la lahaa, inaadan odhan karinin ayaa dabcan shareecadeennana ku cad. Caisha markaa waxay tidhi, gabadha keliya ee markaa arrintan ku lug lahayd ee dhiiqada lugaha la gashay, Xamana oo dabcan Zaynab bintu Jaxshi walaal la ahayd, Waxay ahayd arrintan sababtay u sameynaysay waxay ahayd walaashay Zaynab bintu Jaxshi waxay ahayd gabadha keliya ee markaa dhinac walba markaa igula tartanta ayay ahayd. Waxayna markaa doonaysay, maadaama ogeyd in markaa walaasheed Zaynab iyo anigu aan waxoogaa uu xilfatan uu naga dhexdhexeeyo, waxay doonaysaa markaa inay walaasheed caawiso ayay doonaysay. Arrintaasa markaa ku kaliftay inay arrintan markaa faraha la gashay ay sii faahfaahayso. Laakiin Zaynab, u fiirsa hadda, Caaisha waxay tidhi, laakiin Zaynab arrintan waxaa ka badbaadiyey oo markaa xataa carabkeedii ka ilaaliyey diinteedii ayaa diinteedii baa ilaalisay oo arrintan inay faraha la gasho Zaynab waxa u diiday diinteedii. Oo micnaha Zaynab aad iyo aad bay isku dhowraysay, hal kelmad oo xumaanana xataa maysan iga odhanin, balse waxay bilowday inay xataa i difaacdo. Laakiin walaasheed Xamana iyadoo saas ma ahaynoo arrintiiba markaa ay lugaha la gashay. Caaisha markaa waxay tidhi, rasuulka sal slam wuxuu u yeedhay dad markaa qoyskiisa hoose ah si uu markaa arrintan ugala tashado. Wuxuuna markaa u yeedhay Cali bin Abi Taalib iyo sidoo kale Usama bin Zayd buu u yeedhay. Runta u fiirso, labadan qof ee hadda rasuulku uu u yeedhay waxay kala yihiin Cali bin Abi Taalib oo dabcan ah Cali hadda rasuulka in adeerkii weeye. Waa midda kale, rasuulka gabadhiisana isaga ayaa qaba. Sidoo kale Cali guriga Khadiijo ayuu kusoo koray oo in badan ayuu guriga rasuulka sal slam uu joogay. Waxyaabo fara badan aysan dadka kale ogeyna Cali dabcan uu ogyahay. Sidoo kale Usaamana isaguna dabcan guriga rasuulka ayuu ku dhashay oo Usaama bin Zayd, Zayd bin Xaarith baa dhalay aynu dabcan hore uga soo sheekeynay. Sidoo kale Usaamahan hooyadiina guriga rasuulka sal slam ayay soogi jirtayoo Ummi Ayman ayay ahayd, aynu dabcan hore usoo sheegnay inay ahayd rasuulka sal slam hooyadii markay dhimatay haweeneydii markaa soo korisay inay ahayd. Naaska rasuulka maysa soo nuujinin, laakiin iyada ayaa markaa soo korisay. Usaamana markaa wuxuu ahaan jiray markaa wiil yar oo 13 ilaa 14 jira oo markasta markaa guriga rasuulka yimaada, xataa guriga rasuulka iyo xaasaska rasuulka sal slam guryahooda mar walba wuu tegi jiray. Markaa si fiican ayuu markaa isaguna oo dabcan xaasaska rasuulka u wada kala yaqaanaa. Marka labadaa qof oo rasuulka aad iyo aad ugu dhow, xataa xaaladan maadaama xaalad qoys tahayna si fiican waxyaabo fara badan oo warbixina og, arrintana kala talin karaya ayuu markaa rasuulka sal slam oo arrintan uu kala tashaday. Usaama markaa rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi, rasuul allow, qoyskaagu arrintan lagu sheegayo ee lagu eedeynayo beri bay ka yihiin. Xaasaskaagana buu yidhi, rasuul allow, dhammaantood waan aqaanaa, arrintan lagu sheegayana marnaba macquul maaha inay ka dhacdo, dabeecad noocan oo kale ana ma laha. Calina waxa uu yidhi, rasuul allow, horta Ilaahay ee dumarkaa kooban oo keliya ma uusan markaa kugu xadidin, dumar fara badanina ood guursan kartaana way jiraan. Arrintan Caaishaysa noqotay, haddii aad doonayso inaad macluumaad kale oo dheera aad sii ogaato, waxaad u yeedhaa markaa gabadhii addoonta u ahayd ee markaa Caaisha u shaqayn jirtay, Bariira u yeedh buu yidhi, waayo Bariira ayaa nooga aqoon badan Caaishe. Marka dabcan labadaas saxaabi jawaabta ay bixiyeen dabcan xogaa isku mid maaha. Usaama isagu si toos ayuu markaa Caaisha u difaacay oo yidhi, rasuul allow, anigu waxba kuma ogiy ayuu yidhi. Laakiin Cali isagu xogaa in yar buu ku daray. Waxuu yidhi, rasuul allow buu yidhi, adu si yaroo markaa si guud ayuu markaa u sheegay, wuxuu xataa qof saddexaad in loo yeedho oo markaa Bareere in loo yeedho ayuu markaa uu meesha keenay. Gabadhan hadda loo yeedhayo ee Bareerana dabcan waxay ahaan jirtay gabadhay markaa ay Caaisha ay xoreysay oo markaa qoys kale ay markaa addoon u ahaan jirtay. Marka Caaisha ayaa markaa lacagteeda kusoo iibsatay, markay soo iibsatay kabacdina way xoreysay. Arrintaas Caaisha markay samaysayna Bariira aad iyo aad bay arrintaa ugu farxday. Markii dambena waxay ku tidhi, adigoo i xoreeyey haddana saasay tahay adiga ayaan kuu shaqaynayaa bay markaa ku tidhi. Caaisha ay markaa sidaa ula joogi jirtay. Haddaba Bariire markii loo yeedhay oo lagu yidhi rasuulkaa ku doonaya, su-aalo ayuu ku weydiinayaa, makhraati ayuu ku weydiinaya oo makhraati buu kaa furayaa, markii lagu yidhi aad iyo aad bay u naxday, wayna gariirtay. Markii haddaba rasuulka ay u timid ayaa rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi, Bariirahay, Caaisha ma ku aragtay wax uun ma ku aragtay kaasoo ku shaki geliyey oo ku saabsan dabeecaddeeda iyo akhlaaqdeeda? Bariira markaa inta ay dareentay in mas-uuliyad weyn la saaray oo la makhraati geliyey ayaa waxa isku dayday in sida ugu daacadsan ay wax u ogtahay inay u sheegto, oy xataa wax ay markaa Caaisha ku aragtay oo markaa iyadoo ay markaa u aragto inuu dee waxaas wax shaki geliyey uu yahay inay sheegto ay marka ay doontay. Waxa ayna tidhi, rasuul allow, wallaahi baan ku dhaartay inaysan jirin wax aan markaa aan Caaisha aan ku ogahay inaysan jirin oon ka ahayn iyadoo ay markaa shaqa u taallo oo laga rabo inay qooshka ka raacdo, inay markaa intay qooshka ka seexato ay ridu markaa soo gasho, inay qooshka markaa ka cunto. Intaas mooye xumaanta dhan aan ku aqaanaa waa intaasoo keliya, wax kale oon ku ogahay ma jirto. Runta u fiirso, Bariira hadda waxa ay doonaysaa inay daacad noqoto, wax walba oo Caaisha ku saabsan oo micnaha ay isleedahay Caaisha way ku lidataa inay sheegto. Haddana dabcan waad aragtaa waxa ay sheegtay. Arrintanina dabcan Bariire iyo markaa daacadnimadeeda oo keliya inama tusinayso, sidoo kale waxay ina tusinaysaa maskiinnimada Caaisha.
Haddaba markii haddaba makhraatiyaashii uu rasuulku u keenay dhammaantood markay wada qireen inaysan Caaisha waxaan lagu sheegay aysan lug ku lahayn, markaas ay rasuulka sal slam uu xogaa uu yara degay. Wakhtiganna Caaisha markaa waxay joogtaa gurigeedii, markaa guriga hooyadeed iyo aabaheed ay markaa joogtaa, oo magaalada xoogaa ka yara baxsanaa oo markaa goob Cawaali la odhan jiray ku yaalay ay markaa Caaisha hadda joogtaa. Markii dambe ayaa rasuulka sal slam ayuu markaa wuxuu dadkii dhanba markaa isugu wada yeedhay masaajidka, qaab shir ah oo kale ah ayuu markaa isugu wada yeedhay. Haddaba masaajidka markii la wada yimid, dabcan dhammaan dadkan masaajidka wada imanaya dhammaantood arrintan xanta ah ee magaalada dhex wareegaysa dhammaantood way ka wada warayaan, laakiin ilaa hadda qof si toos u yidhi oo si toosa u dhawaaqay ma jiro. Markuu haddaba markay dadka isu wada yimaadeen ayuu rasuulka sal slam intuu dadkii la hadlay ayaa waxa uu ku yidhi: mu'miniintan isku soo ururayow, yaa iiga cudurdaaraya qof aniga iyo qoyskaygiiba i dhibaateeyey oo na dhaawacay? Runtii una fiirso hadalkan rasuulka sal slam markuu sidan leeyahay waxa uu ka wadaa haddii imika aan u xanaaqo oon marka haddii aan Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool aan u xanaaqo, maadaama yahay arrintan qofka faafinaya, haddii aan u xanaaqo arrintaa miyaad igu eedeynaysaan? Saasoo kale ayuu markaa rasuulka sal slam dadka hadalka ugu soo bandhigayaa. Iyo sidoo kale miyaad ka xumaan doontaan haddii hadda marka aan ciqaabo Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool aan ciqaabo, miyaad ka xumaan doontaan? Saasoo kale ayuu usoo dhigaya. Laakiin dabcan rasuulku si toosa magaciisa Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool si toosa magaciisa uma sheegayo, laakiin qof unbuu leeyahay, qof aniga iyo qoyskaygiiba na dhibay oo na dhaawacay. Saas unbuu markaa rasuulka sal slam uu usoo bandhigayaa hadalka. Rasuulkuna sal slam hadalkiisa waxuu ku daray: wallaahi baan ku dhaartay, qoyskayga iyo xaasaskayga wax aan wanaag ahayn kuma ogey. Dabcan hadalkaasoo ka dhigan in rasuulka sal slam hadda uu Caayisho uu difaacayo. Haddana rasuulku waxa uu kusii daray sidoo kale xataa ninkan la sheegayo oo dabcan uu ka wado Safwaan ibnu Mucadal uu ka wado, ninkan la sheegayana isagana wax wanaag ah mooye wax kale kuma ogey. Arrintana dabcan waxay ammaan iyo sharaf u tahay hadda Safwaan ibnu Mucadal. Intaas kadib dabcan halkaa waxay nooga muuqanaysaa in xaaladii hadda ay aad iyo aad u adkaatay, sababtoo ah dadkii Madiine oo dhan yaa bishii dhanneyd xantii laisla dhex marayay ayaa hadda si toosa intuu rasuulku u hadlay ayuu iyagii markaa si toosa wax u weydiiyey, qaab makhraati oo kalena iyagii ayuu hadda wax u weydiiyey. Isla markiiba waxaa istaagay Sacad ibnu Mucaad, waxa uuna yidhi: rasuul Allow, ninkan aniga ayaa kaaga cudurdaaraya, wax walbood u baahan tahayna aniga ayaa ka fulinaya. Waxa uuna yidhi: ninkaas hadduu ree Aus ka dhashay, hadduu qabiilkayga ka dhashay, aniga ayaa hadda kacaya oo qoorta ka goynaya. Haddii uu markaa reer Khasraj ka dhashayna adiga ayaa nafaraya, ninkaasna markaa halkaasaanu ku dilaynaa. Dabcan hadalka Sacadna hadda waxaa kaaga muuqata inuu ilaa hadda uu ka warayo arrintii markaa jaahiligu inay ilaa hadda taagan tahay, arrintii qabiil qabiilku inay taagan tahay, oo waxa uu leeyahay ninkaas aniga hadduu naga dhashay aniga ayaaba gacanteeda ku dilaya, haddii uu markaa qabiilka kale ee reer Khasrajna uu ka dhashayna adiga ayaa nafarayo, saasaanu ku dilaynaa. Laakiin dabcan qofkan laga hadlayo cid walbaaba way garanaysaa inuu qofkan markaa la jeedaa in Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul uu yahay, waa la garanayaa inuu reer Khazrajna yahay, markaa waa la garanayaa. Sacad oo hadlayana waa reer Aws. Isla markiiba markaa waxaa ka daba kacay Sacad ibnu Cubaada oo markaa reer Khasrajka uu munaafiqa Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul uu ka dhashay isaguna markaa kasoo jeeday. Intuu isaguna kacay ayaa isagoo xanaaqsan waxa uu yidhi, waxauna markaa yidhi: run ma sheegaysid, wallaahi baan ku dhaartay inaadan dili karaynin, haddii uu markaa uu qabiilkaaga ka dhalan lahaana maadan dili lahayn. Dabcan marka hadda waad aragtaan hogaamiyii reer Khasraj ayaa markaa arrintii dhanaydba wuxuu u bedelay markaa arrin qabyaalada ayuu markaa u bedelay. Haddaba Caaisha berigan dambe ay arrinta soo warinayso ee Sacdi ibnu Cubaadahan hadalkan hadda yara kakan qaabkan u yidhi markay soo warinayso cudurdaar bay u samaynaysaa. Caaishana markaa waxa ay leedahay Sacad ibnu Cubaada ee kelmadan ka hor waxa uu ahaan jiray nin wanaagsan oo qof wanaagsan ayuu ahaa, laakiin wakhtigan qabyaaladii jaahilnimada iyo jaahiliga ayaa xogaha ka xoog badatay. Ay dabcan ka wado innaga ayay markaa inoo sheegaysaa oo waxay leedahay ha u malaynina Sacd ibnu Cubaada inuu qof xun ahaa, ha u malaynina, qof wanaagsan ayuu ahaa, laakiin marxaladan oo keliya ayuu markaa xogaha intaa yari xogaa uu saas u yara silbadayo khaladkaa yari uu ka dhacaye. Runtii una fiirso Caaisha iyo qalbi wanaageeda, qof walba oo markaa qisadan soo warinayso kusoo dhex arooraya, qof walba oo wax yara oo khaladi uu ka dhaco, qof walba cudurdaar ayay u samaynaysaa. Haddaba arrinta aynu kusoo noqonay labadaa markaa hogaamiye markay kelmadaha sidaa isku dhaafsadeen, haddana nin saddexaad oo reer Awsa ayaa kacay oo yidhi: Sacad ibnu Cubaadow, been ayaad sheegaysaa, adiguna wax kale ma tihid, munaafiq munaafiq munaafiqaa kale u hadlaya unbaa tahay. Runtii una fiirso arrintii dhannayd ee shirka ahayd ee la isugu yimid, arrintiiba waa la iloobay, meeshiina waxaa laga bilaabay qabyaalad iyo mixnad baa meeshiiba laga bilaabay.
Arrintanina waxay ina tusinaysaa isqabqabsiga iyo markaa iyo muranku siduusan u fiicnayn. Dabcan hadda xaalad markaa xaalad uu rasuulka sal slam iyo qoyskiisiiba ay niyad jabsan yihiin oo aad iyo aad loo dhaawacay ayaa lagu sugan yahay. Haddana waqti aan marka aan loo baahnayn in marka arrin qabyaalad iyo arrin jaahiliya iyo arrin siyaasadeed inaan la keeno aan loo baahnayn ayay dabcan meesha dhaneed haddana ay isku beddeshay. Markii dambe haddaba ayaa markaa inta laysku murmay, qolana wax hagaajiye islahaayeen, qolo kalena ay wax kale ku dhex wadeen, oo meeshii markaa masaajidkii buuq iyo markaa sawaxan uu ka bilaamaday, ayaa haddana rasuulka sal slam wuxuu bilaabay inba labada qaybood, Aws iyo Khasraj weeye, in markaa uu dejiyo oo bal xaaladda dib loo dejiyo ayaa rasuulka sal slam uu bilaabay. Halkaana runtii waxay inooga muuqanaysaa saxaabada iyo bini aadamtinimadooda iyo inaysan saxaabadu dabcan malaa'ig aysan ahayn, laakiin bini aadam ay ahaayeenun. Iyo sidoo kale waxay inooga muuqanaysaa arrintaa markaa qabyaaladu iyo in markaa sidaa lasugu qabsadaa inaysan weligeed aysan ummadda ka baaba'aynin ilaa qiyaamaha. Xataa waxaa jira xadiis odhanaya afar shay oo jaahil oo muxuu ah oo waqtigii jaahiliga jiri jirtay ummadayda ilaa qiyaamaha kama baaba'ayaan. Afartaa shay dabcan waa ka koowaad ee uga horreeya, rasuulka sal slam waxa uu yidhi alfakhru bil ansaab, iyo marka dadku inay nasabkooda markaa ku faanaan. Xaaladdu haddaba iyadoo sidaasa oo masaajidkeena markaa sidaa la isugu haysto ayaa markaa bal xaggii Caisha aynu ku noqonay. Xaggii Caisha markaa dan dib ugu noqono, Caisha markaa waxay leedahay anigoo markaa habeenkii oo dhan ooyeysan hore u soo sheegnay, haddana maalintii oo dhanna intaan is idhi aamus, haddana maalintii oo dhanna ilmadii way iga da'aysa, waan aamusi kari waayey, maalintii oo dhanna waan ooyayey ilaa markii dambe aan u maleeyey inuu marka uu beerku iga soo dhacayo inaan u maleeyey. Dabcan waana arrin xaqiiqa ah, qofku markuu aad iyo aad u ooyo oo dabcan ilmada iyo oohinta uu kala joojin waayo, in marka dambe oohintaa faraha badani ay markaa qofka ay xanuun ku noqoto. Marka Caisha waxay leedahay sidaan u ooyayey waxaan u maleeyey markaa xanuunka isoo gaadhay dartii inuu xataa uu beerku iga soo dhacayo. Caisha markaa waxay tidhi anigoo xaaladdaa ku sugan oo ilinta sida iga da'ayso ayaa markaa gabadh kamida reer Ansaareed ayaa markaa intay albaabka iisoo garaacday bay tidhi ma soo galaa? Waana u ogolaaday. Markay soo gashayna iyaduna wax kaloo ii qaban karaysa ma aysan jirin, way ila fadhiisatay, iyaduna waxay bilowday markaa inay ila oydo. Runtii una fiirso gabadhan reer Ansaareed hadda walaaltinimada iyo jacaylka ay Caisho u hayso wax kale u qaban kartaa ma jirto oon ka ahayn markaa inay markaa iyaduna dareenkeeda u muujiso oo keliya marka iyaduna oohintaa un ay ku saacido, iyaduna ay markaa la oydo. Dabcan qofkuna marka uu dhibaataysan yahay waxyaabaha dhibaatada qofka haysata ka yara dabcin karaya waxaa ka mid ah in markaa adiguna aad u muujiso dareenkaaga iyo inaad adiguna arrintan siduu uga xun yahay oo kale inaad aad ugala xun tahay ood la joogto. Inaad qofka cidleyso maaha, la joogitaankaaga aad la joogto keliya ayaa xataa qofka xogaa niyadda u yar qaboojinaya. Markaas inanta kale ee reer Ansaareedina saas ay markaa Caisha ay ula joogtay. Caisha markaa waxay tidhi annagoo xaaladdaa ku sugan ayaa rasuulka sal slam uu noo yimid. Markuu noo yimidna markaa isagoo na soo booqanaya ayuu markaa uu noo yimid. Runtii una fiirso waqtigan oo rasuulku u imanayaa waa maalintii Caisha ay tagtay maalintii labada ku xigta weeye. Haddaba haddaan imika haddaad u fiirsato dhacdada siday u kala horreysay, intii ay Caisha joogtay dabcan xaaladda xogaa way yara deganeed, laakiin markay Caisha tagtay ee guriga hooyadeed markay tagtay ay arrimahan dhan wada dhaceen oo rasuulku dadka isugu yeedhay. Sidoo kale Cali iyo Usaame iyo Bariire iyo loo yeedhay oo rasuulku uu markaa uu makhraatiga u weydiiyey oo markaa Caisha uu ka wareystay. Runtii una fiirso intaasoo dhanna rasuulka sal slam waxa uu doonayey inuu markaa Caisha uu difaaco ayuu doonayey. Bishii dhannayd ee guriga rasuulka joogtay ee masaajidka ay ku dheganaydna arrintani magaalada unbuu wareegayay, laakiin marnaba rasuulka sal slam laguma soo hadal qaadaynin. Laakiin markii Caisha markaa ay markaa arrimahan ay ka yara fogaatay, ay guriga hooyadeed oo Alcawaali ku yaallay oo xogaa masaajidka ka yara fogaa markay tagtay, ay dabcan arrimahan oo dhan uu rasuulka sal slam uu wada sameeyey. Haddaba rasuulka sal slam markuu Caisho u yimid, maadaama iminka waxyaaba fara badan uu soo wada qiimeeyey, wuxuu doonayaa hadda inuu si toosa markaa uu Caisho markaa arrintan ugala hadlo ayuu markaa doonayaa. Markii haddaba uu yimid uu markaa uu soo ag fadhiistay ayuu markaa uu doonay inuu markaa uu hadalka uu bilaabo. Dabcan ugu dambeyntii insha Allah bal rasuulku markaa waxa uu yidhi iyo xaaladdu waxay sida noqon doonto iyo waxa dhici doona insha Allahu qaybta dambe aynu ku qaan doonaa. Xalqadan insha Allah halkaasaan ku jirnaa. Dhammaantiin aad baan wasalaamayaa.